Sarkaal oo military oo dalka Maraykanka ka tirsan, islamarkaana isugu jira xeeldheerayaal aad u yaqaana dagaalka ba'an ee kasoo jijiira dhinacyada Carabta iyo sidoo kale qaarkood inay hilaad buuxda ay ku sameeyeen sida kooxda Xamaas ay u tahay weli mid ku milan shacabka Qasa iyo inay weli ay leedahay awoodo kala duwan iyo ciidamo raabaraaba ah oo ka dagaalami kara dhowr jeedood, ayaa la sheegay inay fariin aad iyo aad uga naxisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ay dhegta ugu rideen. Wararku waxay xaqiijinayeen wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiishan uu sheegayay in gebi ahaanba loo sheegay Netanyahu inuu dagaalka Qasa halkaasi ku joojiyo, islamarkaana uu gebi ahaanba u diyaargaroobo keliya bal inuu iska difaaco Xisbullahi oo xira xira. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodobada ugu dambeeya ee warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale qaar kamid warbaahinta caalamka ay ka tabinayso sida haatan xaalku ugu xun yahay Netanyahu. Markaad fiiriso 4tii bilood ee u horreeyey dagaalka, kuna dar xitaa bishii shanaad, ilaa iyo intaasoo dhan warbaahinta reer galbeedku waxay tabinayeen inay guusha Israa'iil wadato iyo sidoo kale inay gacan saraynta leeyihiin. Laba narrative ama laba sheeko oo ay aad u daabacayeen waxay kala ahaayeen inay u qiildayaan, u kitaab furaan, islamarkaana ay buug kasta uga raadiyaan xaqa iyo xuquuqda ay Israa'iil ay ugu sheegayaan inay u leedahay laynta dadka iyo inay qaado tallaabooyin ay ku aarsanayso, iyo talabaad oo ahayd inay marmar ka dambaysa ay sheegteen ciidamada Israa'iil ay naafeeyeen ciidamo rutuba ah oo iyo weliba cutubo kala duwan oo ay leeyihiin Xamaas. Hase yeeshee, safartii bilood ee ugu dambeysay arrintaas way isbedeshay. 2dii bilood ee ka horreysay labadan bilood ee hadeerta dhammaaday waxa ay ku qowlayeen, islamarkaana inta badan ay diiradda saarayeen, in dagaalka ay ka dhasheen dhibaatooyin aada u xoogan, oo markaasi kadib markii adduunka oo dhan ay ku fashilmeen, islamarkaana la ogaaday warbaahinta reer galbeedku inay gebi ahaanba aysan run iyo xaqiiqooyin kasoo bandhigaynin burburka Israa'iil ay u geysatay kaabayaasha dhaqaalaha, goobaha caafimaadka iyo meelo kale. Marar kalena waxay si board isku qaris oo kale ah ay qiil ugu raadinayeen in cusbitaalada la weeraro, iyagoo mararka qaarkood xitaa ilaa xad madaxweynaha dalka Maraykanka aray ka baxsaday oo ahaa inaysan ahayn goobaha cusbitaalada la weeraro, laakiin marka u horeysa inay kasii fiican tahay inaan laga dhigan xeryo military, taasoo ula jeeday inuu qiil ugu raadinayo uu leeyahay Israa'iil goobahaasi waxay u aragtaa xeryo military. Haddaba lix sarkaal oo wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka la hadlay, intuba waa saraakiil isugu jirta kuwa dirta xilka haya iyo kuwa hore. Dhammaantood way diideen magacyadooda, qaarkoodna waxay gacanta ku hayaan faylal muhiima oo dhinaca amniga ah, balse qaarkood waa ilaa xad ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa amniga qaranka dalka Maraykanka kasoo taliyey. Sarkaalka u sarreeya jiray ciidanka amniga qaranka iyo taliska Israel ee loo yaqaano the Israel National Security Advisor, Eyal Hulata, ayaa kamid ahaa dadkii isagu qirtay islamarkaana ogolaaday inuu saraakiishan la wadaago xogta, laakiin isaga magaciisa in la isticmaalo wuu ogolaaday. Waxa uu sheegay in dhibi ahaanba saraakiishan ay sheekaysteen ka hor intaysan la hadlan New York Times, islamarkaana dhammaantood ay ku waxgooyeen kuna go'aan qaateen xogaha warwareynta ee dhulka ka imaanaya, kaasoo qeexaya in Xamaas laga adkaa karay. Saraakiishani runta ayay u sheegeen Netanyahu, waxayna u direen telefoon. Dhammaantoodna waxay kula taliyeen laba shay inuu falo. Ta koowaad, waxay ku yidhahdeen Xamaas gebi ahaanba laba shay kuma samey kartid arrintan. Horta waa tirtiraya Xamaas, cagtaan marinaya, waa qabqabanaya, meesha waa ka saaraya, sidoo kalena waxay noqon doonaan wax beri jiri jiray oo taariikhda madow ayay geli doonaan. Waxay ku tilmaameen in ay tahay sidii qof soo jeeda oo le waa hurda oo kale. Waxayna taas u sheegeen horta marka horeysan halka iska dhigo waaqaca dhabta, warwareynta rasmiga iyo sidoo kale sirdoonka xogaha ay sheegayaan inaysan taasi oolin. Ta labaadna waxay u sheegeen in uu gebi ahaanba doorka labaad ama plan B-giisa oo ahaa in haddii aan taa la helaynin, Xamaas awoodda ay u leedahay inay Qasa maamusho meesha laga saaro, yacni in hoos loo dhigo awoodooda wax ay ku xukumi karaan oo wax loo yaqaano in ay dowladee karaan oo kale ilaa xad hoos loo dhigo. Taana waxay ku sheegeen inaysan hadeerto macquul ahayn, soona muuqan 9 bilood oo kale xitaa hadduu dagaalku socdo. Goor sii horeysa ayaa madaxa hay'adda CIA dalka Maraykanka Bill Burns waxa uu u sheegay dad ay isxansadeen oo la sheegay inay hotel Qaahiro ku yaalla habeenkooda caweeyeen. Sida uu sheegay weriye galaangal badan oo Alqaahira ku sugan, waxa uu xaqiijiyey in hadal ka soo fakaday oo ahaa Israa'iil haddii ay dagaal 9 bilood oo kale sii wado, oo noqonaysa 9 lagu daray 9, 18 bilood, in ay laga yaabo inay Xamaas awoodeeda ay dhinto amase ay ka dhigto kuwa aanu xukumi karaynin. Laakiin wuxuu yaaba damaanad qaadaya 9-ka bilood oo tuurta ku sidaya Israa'iil oo dunida ka difaacaya ayaa laga xigtay, inkastoo la sheegay inuu markaasi uusan marxalad caadiya ku jirin. Si kastaba ha noqotee, saraakiishani waxay haatan ay u sheegeen in gebi ahaanba aysan macquul ahayn, saxna aysan ahayn warkani. Saraakiishan New York Times waxay kaloo ku yidhahdeen erayo dhowr ah oo isticmaaleen, waxay yidhahdeen dhammaan calaamadaha oo dhan, saraakiisha oo dhan oo uu ku jiro, ay yidhahdeen ninkan kaliya qirtay inuu isaga magaciisa la xuso, Jeneraal Eyal Hulata oo isagoo Israa'iili ah, lagu daray lixda sarkaal ee Maraykanka, qaarkoodna xilka hayaan, kuwana hore xilka u hayeen, laguna daray, ay yidhahdeen, saraakiil aad xog ugu haysa ilaa iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo siday u fakeraan, oo qaarkood ay hayaan faylasha isbedbedelka dhinaca waxay ugu yeedheen dagaalka iyo tacticska ay isticmaalayaan Xamaas oo idilhaantoodba ay bedeleen lana qabsadeen dagaalka hadeerto. Waxay ku tilmaameen inaysan waxba ka jirinin. Waxay yidhahdeen ma jiri karto haba yaraatee riyo lagu rumeen karo in la burburiyo Xamaas, ma jiri karto xataa Xamaas in laga qaado awoodda ay ku maamulayaan Marinka Qasa. Sidaa daraaddeed waxaa keliya ay meesha.
Ay ka qaban karaan waxa weeye inay nabad dhaafsadaan ee dadkooda maxaabiista ah. Sarkaalkaas ayaa saas yidhi. Dhammaan maxaabiista Israa'iil laga haysto waa la sii day karaa haddii ay Israa'iil taa ku bedelato waxa ay Xamaas doonayaan, ayaa sarkaallaa yidhi, taasoo ka dhigan in Xamaas xataa ay arrinta sii fogey karaan. Dhowaan ayaa la sheegay inay cirka u tuureen wadahadallada Xamaas. Xamaas oo dadka qaarkood islahaayeen markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu jeediyey hadalkiisii caanka ahaa ee ku aadanaa inuu soo saaray qodobo dhowra oo ugu yeedhay tubta xabad joojinta, ayaa la sheegay gebi ahaanba intaasi ay noqotay mid aan haba yaraatee aysan dheg jalaq u siinin. Waxayna ku daba dareenba qodobo hor leh oo ay ka mid tahay in la qaado mustaqbalka xasaarka waxa loo yaqaano ama illegal blockade. Waxa weeye waa isku in magaalada lagu xiran yahay oo la go'doominta sharci darrada ah oo ay Israa'iil ciidankeeda inay qaadato kaliya aysan hayn, ay 15 sannadood in ka badan oo ay ku gadaaneed deegaanka ayadana meesha laga saaro. Hadallada saraakiisha militariga ee Israa'iil ay soo saareen wuxuu daba socday warbixin kale oo iyaduna la sheegay inay wadna kurkur ku noqotay ra'iisul wasaaraha waddankaas Israa'iil, in badanna uu la noolaa. Dadka shacabka Israa'iil wuu ka qariyey in uu telefoon ku bariyey madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Bishii Abriil ayaa la sheegay markii weerarka ay soo qaaday Iiraan, islamarkaana ay tustay dunida oo dhan, gaar ahaan wadamada Carabta ee gacankugabadka ahaa, in Israa'iil la weerari karo. Israa'iil oo iyadu in badan ku tooqasay haddii shimbir ay dulmarto dalkeeda inay nuclear ku dhufanayso cid, waxaa la sheegay in telefoon la yaab leh uu dhex maray toddobaadkii weerarka uu dhacay. Isla toddobaadkaasi, tusaale ahaan 13-kii bishii Abriil, ayaa weerarka ay duntay Iiraan. Inkastoo weerarku Iiraan aysan ku geysan khasaare nafeed, laakiin mid maaliyadeed ay u geysatay Israel oo ilaa iyo 3 bilyan oo dollar oo lacaga ay kaga baxday. Waxaa qosol leh sida wargeysku uu u qabtay hadalkii tooska ahaa ee dhex maray, islamarkaana qofkii telefoonka ku jiray ee ahaa qofka u qaada daqiiqadaha madaxweynaha Maraykanka, qoraalkii uu qoray ayay sheegtay wargeyska New York Times inuu arkay. Ha New York Times awood ayay leedahay inay galaangal noocaas oo kale ay yeelato, waayo wargeys 300 oo sannadood ka badan soo shaqeynayay, sidoo kalena waxay cilaaqaad ilaa iyo xada la leeyihiin madaxda. Wargeyska waxa uu qoray erayo la yaab leh oo sida madaxweynaha dalka Maraykanka hadalka u yidhi markii uu telefoonka ka hadlayay. Waxaa laga maqlayay isagoo leh, "Maxaa tidhi? Waxaan weerarayaa Iiraan miyaa tidhi?" Wuxuu yidhi markaasi Netanyahu, sida muuqata, ha, waxaan ku soconnaa inaan iska celino Iiraan, waayo tani waxa weeye ku day. Sidaa daraaddeed waa inaan dagaal samjamisa ugu yaraan oo preemptive strikes waxaa loo yaqaana afka qalaad ku dhufanaa, ayuu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi, "Aan kuu caddeeyo warka." Biden ayaa sidaas yidhi, sida uu soo xigtay wargeysku, annana aan ka soo xiganay. Biden wuxuu yidhi isagoo leh, "Haddii aad weerar ku qaado Iiraan, xitaa haddii uu yahay mid weyn ama hadduu yahay mid yar, adiga lee waayo." Ereyga af Soomaaliga lagu yidhaahdo sidaasoo kale wey, "You are your own," buu ku yidhi. "Adiga lee waaye," ayuu ku yidhi. Isagoo hadalka sii wada ayuu yidhi, "Waxaan kaloo kugu celinayaa hadalkaasi. Aniga markaan kuleeyahay sidan, waxaan kuleeyahay dibaddan ka jooga." Sidaas ayuu u sheegay. Netanyahu ayaa la sheegay inuu salbabaqay, islamarkaana isku dhex daatay, wuu qalbi jabay, wax sida ay sheegayaan dadkii telefoonka ku jiray, islamarkaana uu neef kudiyey. Waxaana la sheegay inuu xoogaas kimaa uu aamusnaa, taasoo dhowr jeer uu halow halow yidhi. Markaasi madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu u qaatay inuu cararay oo telefoonka gooyey, laakiinse waxa uu sheegay bal inay gadaal kasoo wada hadli doonaan isagoo neef qabataysan. Taasina waxay dhalisay in uu far dhaqaaji kari weydo. Tani wargeysku wuxuu gebi ahaanba laga qaadanayaa sida Israa'iil aysan tabar badan u lahayn, laakiinse Carabta ay beri hore u qalbi dishay, hase yeeshee aysan xitaa tallaabo Maraykanku uusan ogeyn u qaadi karin. Marka laisku soo duuduubo, lixda sarkaal ee Maraykanka ee hadeerta ku taliyey ee yidhi haddii aad doonaysaan inaad iska waabisaan oo aysan Xisbullah idin qabsan, iskaga taga Xamaas, waxba ka nafmisaane, waxay u egtahay arrintaasi mid la yaab leh. Goor sii horeysay ayaa barnaamijyo aynu kula xidhiidhnay qaar ka mid a wariyaasha Carabeed ee ku sugan dalalka Lubnaan iyo waddanka la yidhaahdo Falastiin waxay xaqiijiyeen in kooxaha loo yaqaano Granto ay ku heshiiyeen waxa ay ugu yeedheen in marka Xamaas sidaasi ay uga joojiso xabadda ama xabadda loo joojiyo, in loo dabamariyo Xisbullah, taasoo ka dhigan daalinta iyo weliba jilcinta ciidamada. Mid ka mid a saraakiisha militariga ee la hadlay Netanyahu ee Maraykanka wuxuu ku yidhi, si ciidankiinu u nastaan isuguna diyaariyaan dabcan dagaalka kale ee aad fooda geli doontaan ee ay kasoo jeejila dhinaca Lubnaan, hadhowtana aysan ciidankaasi kabaha idinla dulmarin, yacni aysan idinkaga boos qaadan oo aysan idinka adkaanin. Hadeerto waxaad u baahan tahay inaad ciidankaaga nasiso. War ciidanka kasoo saar Qasa, nasi una diyaari, ayuu yidhi. Markaasi rogaal celiska dagaalka labaad ee ciyaarta natiijadeedu aan la ogeyn cid ay raaci doonto, oo weliba ay ku dareen in ay Xisbullah guulaysanayso.